Waxaanu ka soo hadlaynaa guriga muraayadda qaranka, Maama Qadan Qaran. Waa caawa, waa habeen weyn, waa 32 guuradii ka soo wareegtay markii aan madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay. Somaliland waa abid habeenkii koowaad amba sanad guuradii koowaad ee sidaa loo xuso. Waxaan leenahay guuliya gobonnimo Somaliland, cadowga Somaliland Ilaahay ha jabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta tix yaroo gabayaan halkan waxaan ku idhi calankayga ugu qaadayaa. Calan yahow gariimkii caddaan iyo guduudkii, diintuna u gaar tahay, cadowgaagu kaagiid gudaha iyo dibaddaba ictiraafku noolow, weligaa adduunyada cisi gaara kala how, geynabada taagnow, guulow wallahayow. Waxaan kaa baryaayaa calankaa gariimka caddaan iyo guduudka, diintuna u gaar tahay, guudkayga sudhan iyo muslimiinta garabsi, muslimiinta garabsi, aamiin.